Dee dantii degaanka gobolka Sanaag maanta xaaladda ka taagan waynu ognahay, waa abaar iyo colaad. Labadii midna ninka Hargeysa hudheel ku dhex yaala casho sharafta iskaga samaysanaya, xaragoonaya quruxda badani, dee waa nin dana mucaarad leh. Waxaan odhan lahaa intaad iska baxdo oo badheedho, xisbiye iyo dimuqraadiyad baynu samaysanay, xisbi mucaarada kasoo dhex hadal, xukuumaddana dhaliil, halkaasay ku qurux badan tahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noo dooray oo keenay rag uu hogaaminayo ninkii kambeynka gobolka Sanaag shalay uu joogay ee lalahaa annagu haddii Ciro soo baxo cid kale uma baahnin buu wasiir ku-xigeenka amniga kasoo dhigay oo magaala. Waxaa iyana sidaasoo kale saamiga Muuse Ismaaciil ku jira agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan. Waxa ka mid ah agaasime Maxamuud Siciid Cadaad oo agaasimaha. Waxaan isleeyahay dowladdu waxay qabatay, xukuumadda Ciro, wixii ugu wanaagsanaaba gobolka Sanaag ka qabatay, laakiin waxaan leeyahay waktigii lama gaadhin ee aan muddo siino xukuumaddii aada doorateen 95% dadka reer Sanaag, muddo aan siino oo waktigeedii ugu badnaa iyo dhaqaalaheedii ugu badnaa ina gelisay.
Hargeysa xalay waxaa ka dhacay kulan ay qabsatay beeshaadu ama beesha Muse Ismaaciil. Kulankaa waxa ay ku saluugeen saami qaybsiga ay xukuumadda ka heleen. Arrintaasi adiga siday kula muuqataa?
Qoladaa xalay hadashay haddii aan hal kelmad ka idhaahdo, de horto Muuse Ismaaciil masiirkiisa iyo tabashadiisu waa waxay xaq u leeyihiin oo dowladdooda waxba weydiisan karaan, laakiin ma odhan karno qoladii xalay hadashay Muuse Ismaaciil masiirkiisa iyo Muuse Ismaaciil loo dhan yahay. Qoladii dooni lahayd ee xaqa u lahayd ee mandate-ka u haysatayna ma ahayn, oo laba qaybood midunbaa wax lagu dooni karaayo: ama waa siyaasi ama waa in lagu doono hab siyaasi ahoo markaa ciddii mandate-ka haysatay ee dowladda mas-uuliyaddeeda haysay ama xildhibaanadii ama siyaasiyiin madax bannaan. Qaab sidaasa waa loo geli karaa. Qaabna waxa weeyaan cidda mandate-ka haysata. Marka le Muuse Ismaaciil baa shiray, saluug bay muujiyeen, dowladday wax ka tawdeen. Muuse Ismaaciil cid baa mandate-ka shirka go-aamintiisa iyo qabashadiisa iyo kubaaqisiisa iskale. Waxaana guddoomiyaha u ah Kayse, chief caaqilka guud Kayse, chief caaqil Kayse, chief caaqil Ismaaciil Muuse, oo runtii adday chief caaqilkii guud. Sidoo kale dee suldaan iyo madax dhaqan oo boqorana leh way leeyihiin, kuwaasaa jidayn karo. Muuse Ismaaciil bari iyo galbeed buu degaa. Sawirkana sidii ka muuqatay xalay Muuse Ismaaciil uma dhammayn, oo marka galbeed oo dhan la yidhaahdo Cali Bicirif, caaqil Cali Bicirif baa dee ka socday gobolka Togdheer oo dhan, oo dee baaxad labaad baa halkaa degan. Matalan haddaan afka ku ballaariyo beesha reer Cawlo oo dhan oo dee xagga degan oo Muuse Ismaaciila dee may joogin goobta. Marka horta wax Muuse Ismaaciil la yidhaahda oo marka hore shiray ma jirto, laakiin waxaa shiray group iswatay oo siyaasiyan wax u arkayay se iila muuqatay inay tabashadu xilligan ku habboonayd. Waan qabaa fikirka ah in tabashi jiri karto, laakiin anagu markaan Muuse Ismaaciil nahay gobollaanu degannahay. Marka labaad xaalad baanu ku jirnaa. Muuse Ismaaciil qura maaha deegaanka ugu ballaadhan ay degan yihiin gobolka Sanaag. Laba arrimood oo laga ducaysan jiray baa nagu wada dhacay, oo colaad iyo waxaana wada helay hal marna wada qabtay abaar. Runtii ilaahu col iyo abaar baanu kaa magan gallay baa la odhan jiray. Xaaladda taagnayd ee waktigan lagu jiro, tiraba inta aynu hubno bisha Rabadaan gudaheeda ilaa saddex dagaal baa dhacay iyo weliba kii qaadka afar. Gobolka dad badan baa ku dhintay oo ku naf waayey. Xaaladda gobolku ku jiray waxaa la iska daba diray oo xukuumaddu dirtay guddiyo tiro badan oo guddi wasiir ah oo Siciid horkacayey, oo agaasime Maxamuud Siciid Cadaad uu ka mid ahaa, oo wasiiro badan Cawilgaleyd ka mid ahaa, oo Geljira ka mid ahaa, oo rag badan aan halka kusoo koobi karan. Guddi la diray oo nabadda loo diray Waqdariye arrintii ka dhacday baa joogtay. Waxaa jirtay guddoomiye guddida iyada horumarinta Gobolka guddi ay ka mid ahaayeen iyana rag badan oo xubnaa oo annaga naga mid ahaa, dagaal kale ka dhacay isna sidoo kale tuulooyinka xeebta ee Dahabka. Halkaana waxaa naga tegey oo iyaguna nala shaqeynay, halka nagala shaqeynaya arrintii abaaraha markii hore nagala shaqeynayay oo baxay oo gobolka tegey, oo iyaguna dowladdu qaar ay dirtay oo aanu anagu ogeyn, oo Xildhibaan Khadar Cali Xakiin hogaaminayey, oo agaasime Barkhad ka mid yahay, oo guddoomiye Maxamed Dhagayare ka mid yahay. Iyaguna waxay baxeen fal kale oo ka dhacay deegaanka u dhexeeya Maydh iyo Xiis ee Jilbo loo yaqaano Jilbo, oo iyadana dee rag lagu kala laayay. Marka Muse Ismaaciil horta xaalad deegaanka iyo iyaga dagaalo ku socday oo nabadeyntoodii dowladduna wakti ku bixisay, iyaguna ay ku jireen baa jirtay. Waxaa jirta xaaladda abaarta oo aanu heer gobol markii aanu culayskeeda aragnay ku gallay. Waxaa jira guddi halka ka shaqeynaysay oo Mubaarig, Xildhibaan Mubaarig Muuse Dhalaal iyo Xildhibaan Walhad iyo aanu degaan ahaan isku soo xullay ay ka mid ahaayeen, iyaguna Burco u baxay oo doonay raashinkii iyo biyihii iyo wixii la gaadhsiin lahaa dadka. Sidii aanu ogeyn, mashaqadii yareyd ee Burco ka dhacdayna ay caqabad ku noqotay. Sidoo kalena isla wiigan waxaanu la joognay madaxweyne ku-xigeenka in la gaadhsiiyo dadka baahiyaha. Maadaama haddaba xaaladahaas jireen, waxaan qabaa aragtidayda shakhsiyanka ah inaanay waktigan ku habboonayn in maanta xukuumadda la eedayo, saddex sababoodba. Kow, annagu degaan ahaan haddaan afka ku ballaariyo, waxaa degaanka aan ka soo jeedo inta beesha Isaaqa degan majority, full majority waxay ahaan dadkii Cabdiraxmaan Ciro dhisayey. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadday dhiseen hal sanay shaqaynaysa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noo dooray oo keenay rag uu hogaaminayo ninkii kambeynka gobolka Sanaag shalay uu joogay ee lalahaa annagu haddii Ciro soo baxo cid kale uma baahnin buu wasiir ku-xigeenka amniga kasoo dhigay oo magaala. Waxaa iyana sidaasoo kale saamiga Muuse Ismaaciil ku jira agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan, oo ahaa qofkii xitaa guddidaa Khadarka haystay ee dambe ee baxday xitaa anbabaxooda ka qayb qaadanayo tabaabulshayntooda. Waxa ka mid ah agaasime Maxamuud Siciid Cadaad oo agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda. Waxaa ka mid ah Barkhad oo isna guddida iminka Ceergaaba nabadgelyada ugu maqanee tii dambe raacay, Maxamed Siciid Cadaad inta hore raacay. Waxaa matalaad ahaan maqan ninka dibadda ku maqan. Marka lama odhan karo horta matalaadii way maqan tahay, oo anigu waxaan odhan karaa doonista madaxweynaha oo lala xidhiidhiyey ciddii criteria u lahayd in ay meeshaa loo xushay ee loo xushay oo mas-uuliyiinta ah ama beeshaydaba maanta tabashadeedu ay tahay. Haddii aan Ismaaciil Care wax la ydhaha wax laysku siin jiray intii dowlad soo shaqaysay, Ismaaciil Care wuxuu lahaan jiray laba wasiir, laba wasiir ku-xigeen iyo afar agaasime inta badan ama saddex agaasime haddii aanan khaldanayn, inta ugu badan saasay ahayd. Haddii ay dhacdo oo wax la dhimo, hal wasiir baa la siin jiray ama Togdheer baa la siin jiray ama bari. Iminka waxaan isleeyahay wasiirkiina waa jooga. Haddii madaxweynuhu inagu ciiray oo ina Afgaabna magacaabay, wasiir ku-xigeenna ina siiyey, agaasimayaal iyo wasiir ku-xigeen kale Cawilgaleed ka mid yahayna layna siiyey, de horta markii hore waxbaynu saa ku dooni jiray. Haddaynu se Muuse Ismaaciil ku doono waa gar, waa doonan karnaa, laakiin mandate-ka siyaasiga ah maaha dan midaysa bulshada. Qof walba aragti gaara buu leeyahay. Danta reerka waxaa jaangooya jiif caaqilka guud. Shir baa la muddayn lahaa. Shirka uu muddeeyo ee uu bari iyo galbeed ka soo xulo oo loo dhammaystiran yahay muddadiisa, waxa iclaamin kara oo awooddeeda leh, hadday boqorro tahay, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, dadka gobolka oo jiif caaqilku hogaaminayo. Waa qodob may dhicinoo jiif caaqilku inama hogaamin. Siyaasiyiin mugle oo aynu shalay garanayno oo miisaanlina xalay shirkaa may wadan. Xilliga adaga lagu jiro ee dowladdu ay maanta ku jirtay ictiraaf raadintii iyo arrimaha dagaalada bariga dhexe oo saameyn weyn inagu yeeshay iyo cidhiidhi dhaqaale oo markii hore iska jiray iyo waxaan isleeyahay dowladdu waxay qabatay, xukuumadda Ciro, wixii ugu wanaagsanaabay gobolka Sanaag ka qabatay. Aan sababeeyo, shalay waxaynu u kala fadhiinay beelo, waxaynu ahayn guruubo. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ku-xigeenkiisiibuu inoo soo diray, muddo bila buu gobolka Sanaag fadhiyey.
Wuxuu inoo qarameeyey raggii qoryaha sitay ee kantaroolka Ceergaabo aynu awood u yeelan weynay in ciidamada booliisku gacanta ku hayaan ee beeruhu qabsanayeen. Waa la qarameeyey. Inagoo reer Sheekh Saxaaq u badan, full majority reer Sheekh Saxaaqa, ayaa waxa laynoo qoray ciidan gaadhaya 5000 ku dhowaad oo gobollada bari laga soo qoray. Waa miisaaniyad dhaqaale oo aada u tiro badan baa ku baxday. Waa qodob. Waxay tiraba saddex jeer la iskaga daba tegay gobolka Sanaag oo laga qabtay arrintii nabadda oo heerkii ugu sarreeyey bari min galbeed la mideeyey, oo suldaankii guud, Suldaan Siciid, ilaa raalliha ka aado, iyo ugaaska guud halkaa la isugu keeno. Nabadii Somaliland buddigeedu hadduu shalay Boorame ahaa, anigu waxaanu qabaa maanta in Cabdiraxmaan Ciro tii 91-kii uu mar kale isaguna kudhig uga dhigay magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo waxaan u malaynayaa in xukuumaddu mashaariicda ay waday, oo aan jeclaa in dadka xalay hadlayay ay ka hadlaan mashaariicda gobolka oo ay sheegaan oo doonaan oo baadi doontaan, oo kuwii aan ku dagaalamaynay ee aan hore uga hadlay ahaa mashruuca ugu ballaadhan SDF, 8 milyan oo dollar weeyaan. Beeraha gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo ha u badnaato, ayaa laga fulinayey, hadduuna bilaabmayey. Mashruuc macdaneed baa jira, baadhis baa jirtay. Maanta gobolku wuxuu u baahnaa horumarin iyo wanaagiisa iyo sidii dadkan wax u wada qabsan lahaayeen iyo midayntiisa sidii looga shaqayn lahaa. Sida aanu guddida haddaba maanta shaqaynaysa ku dhisnay, waxay ahayd dhammaan beelaha gobolka Sanaag inay iska arkaan inaanuna samayno xildhibaanada ka mida oo number one-ka, Xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal, Xildhibaan Saleebaan Dheere, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin. Raggaasaa hormoodno ahaa oo saldhig waxaanu u ahayn oo aanu dhalinyaro ahaan kula shaqeyna, aniga, Maxamed Dhagayare, Bashiir Cumar Geele, rag badanoo noocaas aanu kula shaqeynay, ilaa wasiir ku-xigeenka gaadiidka Maxamed Cabdimaalik. Waxaanu kula shaqeynay gobolkii la gaadhsiiyo wixii uu horumar u baahan yahay. Haddaba waxyaabaha maaragtay masiibooyinka dabeeciga ah sida abaarta oo kale ee yimi iyo dagaalada kadiska ee qadarada ah ayay ahayd maanta in laga shaqeeyo. Guddiyadii halkan ka shaqaynayeyna dee gobolka Sanaag bay u baxeen. Marka waxaan ku soo koobaya oo ku soo ururinaya, warnimayow tolka ahi xaq baynu u leenahay inaynu tabasho sheegano iyo inaynu tashanno oo reerkeenu isku noqdo, laakiin waxaan leeyahay waktigii lama gaadhin ee aan muddo siino xukuumaddii aada doorateen 95% dadka reer Sanaag muddo aan siino oo waktigeedii ugu badnaa iyo dhaqaalaheedii ugu badnaa ina gelisay.
Mustafa, odayaasha hadlay iyo dhalinyarada hadashay, ujeedkoodu iyagu ujeedka ay u hadleen iyo cidda ka dambeysa maxay tahay maxsuulkoodu?
Wallaahi dee doqonna loo sheegi maayo, nin raggina waa garanayaa. Arrinta hadalkaas waxaan u arkay dana siyaasiya, madax dhaqameedkana in lagu hogaamiyo isagoo aan dhamaystirnayn oo bariga min galbeed ahayn qaarkood ayaan qabaa. Laakiin waxaan leeyahay matalaadeeni waa magaalo, matalaadeeni waa magaalo. Haddaa ka maarmi weydaanna waa Cismaan. Dee waxeenii unbaa laynoo jajabiyo, saddex agaasimana waa leena. Laakiin madaxweyne, anigu sidii qoladaa u hadli maaye, waxaan leeyahay mudane madaxweyne noo kordhiyo, weliba magaalo u dhammaystir xirka wasiirnimada.
Shakhsiyaad ka hadlay dantii deegaanka gobolka Sanaag kumay hadal baad leedahay?
Dee dantii deegaanka gobolka Sanaag maanta xaaladda ka taagan waynu ognahay, waa abaar iyo colaad. Labadii midna ninka Hargeysa hudheel ku dhex yaala casho sharafta iskaga samaysanaya, xaragoonaya quruxda badani. Keliya qofka maanta reer Sanaag Hargeysa jooga waa qoladayada gruubka ka shaqaynaya inay dadkii wax gaadhsiiyaan, laakiin ninka kale ee waxaa ka shaqaynaya dee waa nin dana mucaarad leh. Waxaan odhan lahaa intaad iska baxdo oo badheedho, xisbiye iyo dimuqraadiyad baynu samaysanay, xisbi mucaarada kasoo dhex hadal, xukuumaddana dhaliil, halkaasay ku qurux badan tahay. Laakiin wakti nimankan la eedeeyo yaryar dhalinyarada ee xilka loo dhiibay anu ma qabo in la taagan yahay. Waxaana odhan lahaa ha la siiyo muddo ku filan, waayo waxaanu gallay wakti ictiraaf, waxaanu gallay wakti dagaal, waxaanu gallay wakti abaareed, waa waktiyo adag. Marka waxaan leeyahay muddadii xukuumadda aynu siinaynay waa intaa doonto madaxweyne, waana kuu kalsoonahay, codsi un baanu xaq kuugu leenahay, noo kordhiyo aanu aragno saxeex. Shalay waxaan odhan jiray Mustafa Godane, wasiir Ismaaciil baa iminkana na matala. Runta haddii la doonayo degmada Ceerigaabo waanu ka saarnay arrinta tribalismka. Haddaynu gobol Sanaag baynu wax ku doonanaa, because in badan baan reernimada wax ku doonayna.